Munaasabad lagu soo dhaweynayo guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Faysal Maxamed Aadan Fiifa oo ku sugan Hargeysa ayaa warkan inoo soo diray.
Cawise ka ballaaran ee abdhicitaankiisa qurxuni loo soo yeegleelay, islamarkaana u reebanaa soo dhoweynta sidoo kale bogaadinta gudoomiyaha cusub ee Baanka Dhexe ee Somaliland ee dhowaan uu soo magacaabay Madaxweyne Biixi, Aqoyaan Cali Ibraahim Baqdaadi, ayaa habeenkii xalay ah lagu qabtay Hotel Ramaas ee dhanka bari ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo qabanqaabadeeda guud ay lahaayeen dhalinyaro iyo sidoo kale aqoonyahanno ka soo jeeda gobolka Daadmadheedh ayaa waxaa wadajir uga soo qayb galay salaadiin, cuqaal, duqeyti, waxgarad, wasiiro hore iyo sidoo kale aqoonyahanno dhankooda si weyn ugu faraxsanaa magacaabidda gudoomiyaha cusub ee Baanka Dhexe Somaliland. Waxaana halka ugu horeyn ka hadlaysa markaana faahfaahin dheeriya ka bixiya ahmiyadda gaaraaneed ee munaasabadan u leedahay iyo dhankooda sida uga go'an tahay taageeridda iyo sidoo kale garabsiinta gudoomiyaha cusub ee Baanka Dhexe. Cabdicasiis Salebaan Maxamed oo ah gudoomiyihii qabanqaabada xafladdan.
Guddoomiyaha cusub, inagoo ah aqoon-yahanka gobolka Daadmadheedh, mar walba waxaanu jecelnahay anagu inaanu soo dhoweyno madaxda qaranka meel kastoo ay ka soo jeedaanba. Madaxda waa madaxdeedii, mar walba waxaanu jecelnahay inaanu garbahooda taagnaano. Anigoo ku hadlaya aqoon-yahanka iyo dhalinyarada Somaliland, aad baanu soo salaamayaa marti sharafta iyo madaxda kasoo qayb gashayba.
Dhankooda waxaa iyaguna halka hadalka isaga daba maray wasiirka hore wasaaradda cadaaladda ee xukuumaddii Madaxweyne Silaanyo, Axmed Faarax Cadare, wasiirka hore wasaaradda howlaha guud ee xukuumaddii Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, Siciid Sulub Maxamed, gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Maxamed Shukri, Suldaan Cabdiraxmaan Awgood oo ka mid ah madax dhaqameedka ugu waaweyn ee Somaliland. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sidan.
Awalu shay dee Cali Ibraahim Jaamac oo loo magacaabay xilka Baanka Dhexe xilli duruuf adagi jirto, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay sababtiisa inagaga suuliyo sixir bararka iyo duruufaha maaragtay inflationka ee maanta taagan. Oo madaxweynaha berigii dhawata siyaasadda macaa dhaqanku ugu galayoo dee anigu raggii qolada kale dhisaayey, aniga rag badaniba ayaanu haynoo waanu ka kaabayn garaynoo cod maanaan siino, maanaan dooranin, laakiin waxaan u ballan qaadaynaa inaan la shaqaynaa imika mar hadduu kursiga ku fadhiyo waanu la shaqaynaynaa, talada iyadaanu gudbinaynaa, waxaanu ku nidhi wixii qaranka waxyeelayaanu ka ilaalinaynaa, waxa wanaagsan uu qabtaanu ku hambalyaynaynaa. Waxaanu ku hambalyaynaynaa waxaa ka mid ah inaanu odhanin kaas waa xisbigaa, kaas waa reer hebel, ee qof kasta halkuu isleeyahay qaranka waxbuu uga tari karaya inuu u magacaabo xisbigii doonaha ku jira haddii Ilahay nafta inoo daayo.
Anigu xukuumadda kama mid yahay, waxaanay horjoogaha hantiileyda gaar ahaaneed Somaliland kama mid yihi xukuumadda. Waxaan matalaa anigu hantiileyda gaar ahaaneed Somaliland. Waa cidda ugu badan ay wada shaqayn iyo macaamil yeelanayaan. Muxuu ahaa markaa wada shaqayn toosaanu yeelan doonaa, waxba kama hakran doono hadii Allahu yidhaahdo.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal 81 jir buu ahaa, sidoo kale Cabdiraxmaan Tuur. Markaa waxaynu adeegsan doonaa xikmat shuyuukh wa quwat shabaab. Dhalinyaraduna waxay hayaan runtii xooggii, odayaashuna xikmaddii. Markaa labada haddaynu midayno, runtii wax badan ama fruitful bay ayaa wax wanaagsan baa ka dhalanaya.
Uu loo baahan yahay shaqadiisa iyo khibraddiisa. Hadduu aqbalay wuu ku mahadsan yahay. Annagu qoladayadii haddee isku xisbiga ahayn na dhinacna waa nooga faan oo dee mar haddaan cidba lagaa xulan oo cid laguma baahan waayo, horta waa ayaan daree. Mar haddii naloo baahday waa ilaa xamdigii inay xul fara badan oo wadaniya inay jireen oo wax qaban karaya ayaa muuqata, inkasta oo xisbinimada lagu riixayo. Tirada dee axsaabtuna way isku dhoweyd, mucaarad iyo muxaafid oo 45 iyo 55 bay ahayd. Markaa kolley cadaalad darra halkaa ka jirtay, haddii wax laynoo soo celiyey waa Ilaahay xamdigii.
Ka taabtay kol haddii maanta uu xilkii noo hayo, dee waa inkastoo bangigu yahay bangiga ummadda udhexeeya, haddana xisbinimadii uu ka soo baxay. Markaa horta dhinaca bal iska ilooba, maanta waa nin qaran, waa u dhexeeya dadka. Sidaa uu sheegay guddoomiyuhuna, waxaan jeclahay inaydun kuma degdegine. Kollay mucaaradku waayo maayo afka yar cunayo waa hakan maaye laakiin waa toosin, wixii toosin ah waa la ogol yahay. Lakin waxaan jeclahay bangiga dhexe inaydun ka leexataanoo aydu marmar hedaysaa ilaa inta Ilaahay subxaana watacaala ay caggaa isku taagay aynu.
Gunaanadkiina waxaa kulanka soo afmeeray Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, gudoomiyaha cusub ee Baanka Dhexe ee Somaliland, isagoona halkaa ka jeediyey khudbad isugu jirta kaftan iyo sidoo kale duurxul siyaasadeed.
5 sanood baa inoo hadhay. Shantaas sanood waxaa loo baahanya inaynu gacmaha isqabsanno, qaranka dhisno, ninba wixii uu yaqaano uu ku soo biiriyo waddanka. Marka doorashada la gaadhaa, nin walba halkuu tegayo isaga ayay jirtaa. Markaa 5 yearska ka hadhay doorashada in qolooyinkiina ay aqoon-yahankaa ee Facebooka ku dirira maarata Bal in ay yara joojisaan oo usoo jeesastaan wixii waddanka wadana iyo qaranka. Ha, yani intaa waxaad arkaysaa reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo waxaana wada inta badan aqoon-yahanada. Waxaan kusoo gebagabinayaa xafladdan sida ka muuqata kaarka waxaa soo qaabanqaabiyey aqoon-yahanka Daadmadheedh. Xaflad kasta aad tagto waxaad arkaysaa reer hebel iyo haddaanu hebel nahay iyo, laakiinse xafladda caawa macaa madax dhaqameedkeennii baa ka hadlaya dhaqaalihii. Marka waxaad arkaysaa inuu garaadkeennii kordhay, aynu heer sare gaadhnay. Aad iyo aad nooga mahadsantihiin dhalinyaradii soo qaqabasay.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.